Xildhibaanada hata may la raay liiska laha ku reebin may la raay arrintaas yoo may la raay ka qanaca doonaan, waana sida inka dhaqsa badan xallo ku deeri doona insha Allah. Intaana ku warqaboona qadiyadaas ahayd.
Magaalada waliba ka jirtee warar la xiriira intaad erto musharax anteegan xilka guddoomiyaha baarlamaanka, markaasee may ku jira?
Adeer, runtii may la raay sasi kuduunga in sheega fadaay, laakiin bacdamaad ii soo ali ma kugu wareegada doona musharaxa ahaa, maynan tartami doona guddoomiyaha golaha shacabka. Anoo muxuu ahaa siyaabo badan may la raay an ku fikri oo aan is ari geeka ama eta may la raay geeka adan is sharaxa fadi. Tusaale ahaan mada inka horeyta ana golaha shacabka ku qeyb gala, barlamaankii Arti ka jaraya, barlamaanka Embagatiya ka jaraya, ma go'aansan inaan guddoonka in tartama hadda ku hor. Laakiin geeka madaan aragay marxaladda dalka ka jarta, gaar ahaan Koonfur Galbeed dhibaatada haysata, anigana kursigaas in tartama may la raay waana ka metele dadkan ha ku jeedo 77-ka xildhibaan leh oo aan asare koro dhibaato gobollada kale aan ku jaran iyo deegaanka kaayna ku jara. Runtii arrintaasa ii ka lafti, waana ka kalsoona wala ii guuxohayo ii jara anigana may la raay aan ku faa'iideeyi doon haddii Ilaahay ii guuleeyey. Xildhibaanada ee golaha shacabkana arrintaas iila gordaano codyo isiyaan, anigana ku bilaawo doono deegaanka kay dhibaatada ku jarta, kubacdana aan geysii doono shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan gobollada Soomaaliyeed kaalinta ku eedan baarlamaanka Soomaaliya may la raay waajibaadka ku saaran aniga gududaan. Marka arrintaasa ii dhiirigeliyaasa, waayo aragnimada aanan lahaa baarlamaanka iyo da'da ana rooga iyo may la raay iyo marxaladan may la raay ee geega Soomaaliya ka jarto ka kalsoona ani may la raay ana oob ana ka guulaysada wala geeka jara wal ku duwan ani ana may la raay ku shaqeeyi doono ana oo kaaladow baarlamaanka iyo cid kasta oo Soomaaliya injirna haasi geeka.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, Ramadaan ulkariim. Mar kale walaalayaal, si aan u badbaadiyo dalkaygii waa inaan guddoomiye baarlamaan noqdaa. Cabdulaahi Balaag sidaasuu leeyahay. Cabdulaahi Balaag oo ku jira gaariga Indhacadde wuxuu leeyahay si dadkaygii aan u badbaadiyo waa inaan guddoomiye baarlamaan noqdaa. Hotel Suxufi baa casho lagu siiyaa, bartaasuu joogaa. Waayahay, haddee horey waxaan idinkugu sheegnay kuwo badan oo u dhashay Mayland inay saf ku jiraan guddoomiye baarlamaan ay u safan yihiin. Waxaan aragnay Aadan Madoobe, waxaan aragnay Shariif Cabdalla oo jaraynaya, waxaanu aragnay Balaag, kuwo kalaa dhiman oo laakiin dhammaantood maqaar saar ah. Walaalayaal, siyaasadda ayaan baandhayn doonnaa. Shalay waxaan rajaynayaa qish baan idin siinay oo ahaa in Fahad Yaasiin iyo Buux, ninka Geri Koombe Daarood, xogayaha guud ee baarlamaanka, in ay kulmeen habeen hore, laba qodobna miiska la saaray oo laga wada hadlay. Qodobadaasoo ahaa shahaadooyinkan in la joojiyo ama shahaadooyinka inay socdaan, gobollada kalena kaararkooda toos loo siiyo. Labadaasi midaan samaynaynaa buu yidhi Buux, lacagtana way qaateen. Saasaan qishkaasaan idin siinay. Haddaba arrinka hadda wuxuu u badan yahay in la xallin doono. Arrinka wuxuu u badan yahay shahaadooyinkan asalkaba waxaa loo soo saaray in dad taarged laga dhiganayo xildhibaannimada laga reebo. Waa isbaaraan ku dhahay, waxbaa lagu goosan, qashqashaad weeye, waxaana la siiyo dhiil. Aniga waa kuu warramaniyow, sidii qof weynaan kuula hadlay. Waxaan ku dhahay waxaan waa dhiilaan ku dhahay, waxaana la siiye hee. Sheekada meeshaasay maraysaa. Marka kolley hoosaa loo wada hadlay intaan ogahay saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo xalay, waxaanay u badan tahay arrinta in la xalliyo oo ah saddexda kursi ee Baydhabo iyo kursiga Hirshabeelle la reebay inaanan la reebi doonin. Marka haddii kuraastaasi aan la reebin, shahaadada haddii la dhiibay haddaan la dhiibin, marka macna ma samaynayso, guul iyo guul darraba ma taalo. Mar haddii kuraasta in la reebo loogu talagalay shahaadada.
Haddii kuraastii la reebi waayo oo kuraastii dadkii la reebay ay dhikaarka la siiyo, marka shahaadada hadday socotay haddii kaleba isku mid waayo. Marka muhiimadda waxaa weeye inaan qofna la reebin. Shahaadooyinkana waxaa loo sameeyey in dad lagu reebo, soo ma? Marka wadahadal baa jira, waxayna u badan tahay in ay soo gebagabowdo arrintaasi. Qodobkaas isagaa kolley ishaan ku hayn doonnaa. Mucaaradka waxaan idiin sheegnay qish Sheekh Shariif in dayn loo haysto, Xasan Sheekh Maxamuud lacagta inay ka xaniban tahay. Shalay qishaan ku siiyey, weli lacag la'aantii way taagan tahay. Qofkii Qadar aada iyo ninkii Imaaraad u dhuuntay iyo Kenya, waxaa weeye lacag la'aan baa haysa qolyaha mucaaradka ah. Qolyaha Villa Soomaaliyana diyaaradaha lacaga loogu keenay way ka daadaadanaysaa. Ani runtaan idiin sheegaa. Saa awgeed markaa lacag la'aani inay jirto waa la foofay hadda. Foof ma taqaana? Xoolaha waa la foofiyaa. Siciid Cabdullaahi Deni ma dalkuu joogaa? Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuu socdaa hadduusanba Nairobi joogin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dalkuu joogaa? Yaa jooga sheega dee. Lacagaa la raadinaya marka, lacagaa la raadinaya, beese ma jirto. Laakiin beesada Imaaraadka laga raadinayo, Siciid Deni ayaa musharaxnimadiisii Puntland ku dhawaaqay oo yidhi: "Nimankan waa addoommadaydii, haa, anigaa ka wakiil ah, beesada aniga gacanta la ii geliyo." Siciid Cabdullaahi Deni baa sidaa yidhi. Yuu kaashada ma taqaanaa? Wiilkiisa walaalkii oo lagu magacaabo Xasan oo Imaaraadka sidaan malaynayo degan, qaraabadiisii, aqrabadiisii, intaasuu ka haystay Siciid Deni. Wuxuu yidhi: "Imaaraadow, anigu waaba is soo qadimayba, Farmaajo anaa villada ka saaraaya, tiimka Qadar oo dhan anaa meesha ka xaaqaaya, kuwaana waa shaqaalahaygii aniga aan shaqaalaysiiyey godadka markay qodaayeen." Marka saa awgeed Siciid Cabdullaahi Deni baa wuxuu leeyahy anaa matalaaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hadda gosid uu dhahaa mayga waxay ku gosayaan albaabadii Carabta. "Anaa tabcaan, maa fish faluus, wallaahi bilaahi anaa godadan qoday, wax walbaa sameeyey, laakiin mashaakil, maafi faluus." Yaa Cabdiraxmaan, eyna Siciid Deni aa laleeyahy. Aaway Deni? Deni aaway? Sayidka, sayidkaaga aaway? Eyna Saciid Deni? Eyna, eyna sayid lmucaarad? Eyna? Hadda ma fahmaysaa? Ani Carabiga waa layga badiyaa. Horta ninkii Denina wuxuu kaga raayey walaalkiisaaba meesha joogaba, afkana aad u yaqaana. Hadda ma fahmaysaa? Walaalkii ayaa meesha sii jooga, afkana aad u yaqaana. Nimankan waa laga hormaray, ma og tahay? Nimankan godad qodaa la yidhi. Nin Garowa joogaa yidhi: "Xaafadihiina iyo dadkiina qaxiya." Ma ogta hadda ka hor? Bal caqligaas bal fiiri. Dhuusamareeb ka dagaalama, 1000 meyd ah iyo 1000 dhaawaca, kala orod sameeya, idinku dadka baabi'iya. Haa, anigana hadhowdii caasimadda Garowaan ka dhigan, intaan idinku xukumaya Garow one, Garow two, Garow, sidii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo kale. Marka walaalayaal, horta lacagaa la wada doontay. Ninkii Siciid Cabdullaahi Deni oo Imaaraadka addoon u yahay, addoon u sii noqda oo godad u qoda, iyo kan Digil iyo Mirifle addoommadii Cali Yuusuf addoommo u sii noqdaba, waa la wada dhaqaaqay. Waxaan rabaa marka sir kale inaan ku siiyo. Ciidamadii Eritrea xooggooda way yimaadeen. Buuqan inta lagu jiray, ololaa la gelaa intoo la lahaa, horta way soo degeen, laba laba boqol, 100, 150, 300 300, sida loo daabulaayey mugdiga markuu badan yahay, ilaan aeroboorka nisaa joogtee. Way soo degeen. Meelaha ay degan yihiinna ma taqaanaa? Jaalasiyaad, xerya. War xeryaha aniga waa kuu qisha hadda ka hor, way joogaan. Duufaanta laguu sheegaayaba badankeed waa ciidamadii Eritrea. Hadda ma fahmaysaa? Qodobkaasina meel ku qoro. Qodobka kale ee macnihii Villa Soomaaliya muruge iyo macluul ay qorshaysay waxaa weeye in musharaxiinta dabkooda la dhimo. La dhimo waa maxay? In ilaalada laga yareeyo. Gaari technica inaan loo oggolaan la xareeyo. Sida ay qorsheeyeenna laba askari ka badan inaan la siin ninka musharaxa ah. Askartana waxaa siinaya sida la sheegay dowladda, sida caalamka. Adiga laba askari oo buliisa lagu siinaa oo ku ilaalinayo, laakiin maleeshiyaad baan wataa, reereygaan wataa. Waxaasi Villa Soomaaliya waxay dejisay, ani waxbaa idiin sheegayaa, in laga qaado ilaaladan tirada badan. Haddii askar dowladeed ay yihiinna xeryaa loo diyaariyey, haddii askar dowladeed aanay ahaynna waxaa la dhihi doonaa meeshaasi ku soo xarooda. Haddii ay diidaan muddada loo qabto sida Villa Soomaaliya ay qorshaysay, in aragtida lagu toogto. Hadalkaa isaga ah hadal ciyaara maahan. Aniga mucaaradka waxbaan u sheegaa, Muruga iyo macluulna waxbaan u sheegaa, waa qarxiya labadaba. Macnihii ciidamada soo xareeya, askar dowladda og tahay baa laydin siin, qaranka waa la wada leeyahy. Annagaba qarankaana waardiyeeya, adinkana qaranka waa inuu idin waardiyeeyaa haddaad macnihii qaranka aaminsan tihiin. Haddaad diiddaan sida u qorshaysan waay Muruge iyo macluul. Haddaad diiddaan inaad soo xaraysaan, hadday ciidamo qaran yihiin soo xareeya, haddii ciidamo qaran aan ahayna waan qaramaynaynaa. Laakiin gaari tignikaan magaalada ku wadana buub buub ma shaqaynayso, soo maahan? Haddii la diidana aragtidaa lagu toogan muddadaasi kadib. Horta musharaxiinta ilaalada ay wataanna siyaasiyiinta ah qorshahaasaa loo dejiyey. Haddana tu kale ku darso, tu kale ku darso. Waxaa ku darsataa jacaylkii siyaasiyiinta Hawiye Majeerteen ay u qaadeen, jacaylkii guyaal galiilyada qabee igu gaaxsanaa, adna aanad garan bal guubaabiyo hadduu soo godlado gaawaha u qaad. Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen jacaylkii aad u qaadeen siyaasiyiinta Hawiyow oo Raxaweyn aad u naxdeen, Dir iyo beesha shanaad, haddana qabso natiijadiisi. Taliyaha gobolka Banaadir ee NISA Maxamuud Saleebaana laga dhigayaa sida Villa Soomaaliya ay qorshaysay. Daaroodka adiinba, daaroodka, daaroodka adiinba, daaroodka. Haddaba daaroodkaan aan diidna ma dhahday kan Villa Soomaaliya daarood kale Majeerteenkaan rabnaa sooma idan dhihin? Okay, Majeerteenkiyaaba loo dhiibaa gobolka Banaadir NISA, kan dadka qabanaya, xirxiraaya, tooganaya, jaajuusaya, madaxa guud ee NISA gobolka Banaadir Majeerteenaaba laga dhigayaabe. Waa laga shira arrintaas, aniga sidaa idin siinaya. Ha, mar dhow waxaa Muqdisho imaanaya Asad Diyaano, ma taqaanaa? Nimankii Siciid Cabdullaahi Deni fadhiga u diiday oo hubkii oo dhan intuu isugu geeyey dabada xabadda ka soo geliyay, soo garan maysaan mise ma garanaysaan? Asad Diyaanaha Xamar imaanaya. Ani hadda ka hor aan kuu sheegay, ninkaasi waa muruge iyo macluul, nabad iyo nolol waayaan ku dhahay. Qadara la geeyey, heshiis lacaga, waxaasoo dhan way dhammaadeen. Xaggee la dejin rabaa ma taqaanaa? Soona Kaaraana la dejin rabaa marka loo dhiibo NISada gobolka Banaadir, mas-uulka ugu sarreeya gobolka Banaadir. Raxaweyn Xamar waxba ugama ogolin, soo ma dhahdaan idinku? Raxaweyne Xamarale degan waayahay, Majeerteenaan rabnaa soo ma idan dhihin? Haa, macnihi Maxamuud Saleebaan caashaqa aan u qabnaa soo ma idan dhihin? Daaroodka idinba daaroodka xisaabtiina hadday gashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Majeerteen haddii NISA loo dhiibo, yaa Mareexaankan aad burbursanaysaan aroon, Ilaahay baan ku dhaartay wallaahi. Ha, waa niman weliba drones iyo balaayo ka howlgala nimankaasi, waad og tahay. Deni markuu weerar ku qaaday, hub ifaaya iyo daroon iyo balaayo waxaan la aqoon bayba wataanba. Ani waa kuu sheegay, ciidamada NISada joogta Boosaaso iyo NISada joogta Baledogle oo loo yaqaana Danab iyo BSF, Maraykanka Farmaajo ku wareejiyaan ku dhahay, waxaana loo dhisay dowladda federaalka. Marka aniga waxbaan kuu sheegaya hadda, fiiri, Kaaraan waxaa degi doona Asadiyaano haddii qorshaha Ilaahay maya aanu dhihin sida Villa Soomaaliya u qorshaysan.
Xamar markaasay bilaabanaya. Marka adiga Majeerteen soo uma cararaynin, Majeerteenkii oo nisaaba kuu soo socdaba Banaadiraaba isaga loo dhiibi rabaa. Waa xilligii la dhihi doono dameeraha yaa jawaanka ciddii dabada u gelin weydo waa ganaax, waa xarig. Sheekadii Maxamed Abshiraa soo noqonaysa. Marka aniga maxaa shalay guddoomiye baarlamaan Raxweyn ha noqoto, Raxweyn Xamar wax kama lahan, kan Daaroodkan aan iska celinno, laakiin Axmed Madoobe iyo Deni Majeerteen iyo Ogaadeen waa okay, lixdii gobol iyagaan siina aawe, waa laydinku soo socda. Aniga waa idin digayaa, I tell you truth, runtaan idin sheegay aniga. Hadda ma fahmaysaa? Waxyaabahaan idiin sheegayna cid idiin sheegta inta badan ma jirto. Marka walaalayaal, horta ma arkayse siyaasadda waa sidaasi. Wa imaa xaniye ma la isu sheegan doonaa? Dad badanaa dhiman doona oo hadda nool, madaxyo badan oo macnihii qoyan way dhiman doonaan. Ani intaan ogahay doorashadan haddii macnihii sida ay ku sii socoto waay, haddii laakiin sida muruge iyo macluul ay rabto ay wax ku socdaanna, markaasi haddee edabay dadka u yeeli doonaan. Iyaga saasay dejiyeen muruge iyo macluul. Waay niman badan oo maanta mooryaan ah ama dowladda ha ku jiraano ama yaysan ku jirin, iyagana si farsamaysan baa loo dhammayn doonaa. I tell you this, ma sheegayo, laakiin sidii loo dhammayn doono ani waa ogahay, ma sheegaaye. Dad badanaa la dhammayn doonaa. Maanta clipkan meel ku qorta. Ha, dad badan oo magac leh ama mooryaan sheegta yaa ama ha dhowaato ama ha dheeraato, waa la dhammayn doonaa. Sida loo dhammayn doonana sida hadda miraayadda aad iiga jeedaan oo kale aan ana uga jeedaa. Markaasaad ogaan doon clipkan maantay taariikhda meel dhiga. Warkaan idiin sheegaayo waa la diyaariyey, sifadii loo dhammayn lahaa, hubkii lagu dhamay, wixii o dhan waa la diyaariyey. Ha, marka walaalayaal, xaaladda siyaasadda meeshaasay maraysaa. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, inta isu soo sharaxaysa Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan dhammaantood maqaarsaar miya ma daacad baa guddoomiye baarlamaan inay raadiyaan? Maya. Haddana qodobkaasi waxbaan kaaga sheega, hadda ka horna waa kuu sheegay. Guddoomiyaasha baarlamaanka Digil iyo Mirifle isu soo sharaxaya qaar waa maqaarsaar. Aadan Madoobe Falfaliir iyo Fuud Abeeso ayaa guriga Sheekh Shariif uu ku cunaa, wuu qaamaysan yahay, filinna waa laga duubay. Hadda ka horna gabar Madoobey ay dhahaan oo reer Hilowle ah oo Sacad ah baacaata intuu u diray waagii arareeda lagu kala jebinayay hotel ku yaalla Kenya, jabta iyadoo qabta kula tuntay, jabtay ku riday. Maxamed Xuseenow oo Shariif Xasan garabkiisaa daweeyey, Kenya ku daweeyey Aadan Madoobe. Nin macnihi wax diidi kara maan. Markaa wixii ka dambeeyey waa tii Sheekh Shariif macnkaysa Cabdillahi isagoo taagan Sheekh Shariif uu yimaada. Ninkan nin la haysta waay. Okay, Balaag baa kuu saaray. Balaag hadda taariikhdiisa waa taqaanaa. Arareeda marka la kala jebinayo in dhacda bajaaradiisu saarnaa, Capital Voice on Africa la hadal baa lalahayay, Hotel Suxufi baa lagu haystay. Nairobi, Norway markuu imaaday qaxootinimadana kadib, lixdii gobol saan waa taageersana u lahaa, Baydhabaan hal mar gaara hooyaan soo salaama markuu yidhi, Bokiinuu ku xarooday meeshii Shariif Xasan uu ku xareeyey shaqaalihii ee Salbalaar. Wasiirka gaadiidkuu noqday, haddana waa kaa. Marka isagu Suxufi iyo Indhacadde bajaaradiisu saaray. Shariif Cabdalla shalay hadde wuuba jaraynayay warqaddii loo dhiibay, waad u jeedeen warqadda loo dhiibay mise beenaan sheegaa? Meesha Muuse Geeli shahaadada uu ku siiyey aa ku akri la yidhi, haddii aad diididna waa dhimatay. Horta ma arkaysa macnihi inaan ogaano waaye raggaasi rag la haysta waaye, laakiin rag waxaa jira isa soo sharixi doona oo laakiin khiyaanaya Hawiye. Raggaasi waxaa loogu talagalay inay cidhiiriyaan raggan kale, hadhowdiina musharaxiinta Hawiye ee guddoomiyaha baarlamaanka isu soo taagaya in ay ugu shubaan iyaga. Marka kuwaan ay dhabar jebiyaan Hawiyaha ay wataan. Ani waa kuu sheega, ani hebel hebel ku dhihi maayo, laakiin dadaa imaanaya. Waxaasi markii Dirta iyo Beeshanaad iyo Raxaweyn isbahaysiga la dhisaayey, intaan waa la dhisaya, intaan la dhinaa la dejiyey, ragaa imaanaya meeshay soo istaagayaan, Digil iyo Mirifle ah, musharaxiin baan nahay dhahayaan. Rag Hawiyaa imaanaya iyagana ma arkaysa musharaxiin ah, kuwa saxda ee la rabo kuwaanay ku ciriirinayan Hawiyaha wata. Marka oo Digil iyo Mirifle Aadan Madoobiya lagu ciriirina.
Anna guddoomiye baarlamaan, anna guddoomiye baarlamaan, anna guddoomiye baarlamaan. Codadka marka kan intuu helo, kanna intuu helo, kanna intuu helo, waxay ugu shubayaan kan Hawiye. Shaxdaasi way taallaa. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay. Horta guddoomiyaha baarlamaankana ciddii horta helaysa allaa og, laakiin dadka isu soo sharaxayoo dhan dhammaantooda ma ahan dad ay ka daacad tahay ama Hawiye ay wataan, laakiin inta hadda isu soo sharaxday baa Hawiye wata. Saddex qofood waaye. Saddexdan waa saddex nin oo Hawiye ay wataan waaye, laakiin dad kalaa imaan doona. Qodobkaa isagaa inaan caddeeyo waan rabay. Ugu dambayn, adiga su'aalaan ku weydiinaa: Aadan Madoobe iyo Balaag iyo Shariif Cabdalla ma kula tahay in ay ku guulaysan karaan jagada ama kursiga guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed? Adiga ra'yigaaga adaa reebaayo. Waxaan rabaa inaan u gudbo ugu dambayntii shahaadada. Marka annaga wararkaan hayno waa la xallinayey. Haddii shahaadooyinka macnihii loo samaystay in saddexda kursi ee Baydhabo iyo kursiga Hirshabeelle lagu reebto loo sameeyey, markii horeba isbaaro looga dhigtay, haddii dadkaasi aan la reebin oo kaararkooda la siiyo, shahaadad hadday socotay haddaan socon maxay macnoo samaynaysaa? Ilaan yoolka shahaadada laga lahaa in la reebay ahayd raggaasi, laakiin lama reeba. Haddii la yidhaha ooda laga soo qaada, shahaadooyinka way qaadanayaan ama sidooday kaarar ku qaadanayaan. Horta dadaalkaasna wuu socdaa, waxayna u badan tahay 98% in lagu guulaysto. Lacagaana la kala qaatay, mugdigaa lagu wada hadlay, hawsha waxaa weeye isasaar waayo. Buuxna wax yaraan kuu sheegaa. Buux ninka la yidhaahdo, waagii Maxamed Mursal uu waa soo godooday uu yidhi madaxweyne Mukhtaar Robow lasoo qafaalay, ninka soo celiyey waaye Geri Kombe waaye. War Daarood uu is og yahay, waryaa Hawiyaan wax fahmaynin, Daarood uu is og yahay Geri Kombe. Ugu dambayn marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, shahaado maba loo baanaba, kaararkaa muhiima. Buuxna kaararka waa siinayaa uu yidhi, bars muhiim maahan shahaadada, wax muhiima maahan taasi. Shahaado intaasaa qaadatay, intaasaa qaadatay, wax macnihii muhiima maahan. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu yidhi: anigu dadka Somaliland degan baan xildhibaan u ahay, iyaga ayaana matalaa, waxba igama gelin Muqdisho. Arrinka maanta Hargeysa ka dhacay waa arrin qalbigaygu gubay, saasuu yidhi. Laakiin annaga xalay live aan soo galnay, waxaan idiin sheegnay, livekeenna waxaan idinkugu sheegnay, walaalayaal, ninka la yidhaahdo Qadar Guuleed iyo Boqor Buur Madow iyo macnihii waxay canaanan doonaan Rooble, waxay dhihi doonaan aan idin dhahnay, war xoolihii Somaliland xaqa ay u lahayd oo kaasada dowladda federaalka Soomaaliyeed ugu jirtay ma annaga macnihii isbaaro noogu dhiganaysaa? Wixii Soomaaliya ayna siin lahayd iyo wixii shacabka Soomaaliyeed ayna siin lahaayeen, ma waxeenni intood Rooblow idaacad la soo fadhiisato waan caawinay aad tiraadid oo isla waxayna aana siisid, ma hadhowdii haddana shacabka Soomaaliyeed waxayna siin lahaayeen isbaaro nooga dhiganaysaa? Ilaan shacabku waxay dhahayaan waa la caawiyey Somaliland, 12 milyan baa laba la siiyey haddii la yidhaahdo, ma arkaysa macnihi bes caawin kale uma baahna ay imaanaysaa. Marka aniga waxaan idiin sheegay arrinkaasi Rooble kaarkiisa waa uu gubtay, way ka hadli doonaan Boqor Buur Madow iyo reer Somaliland. Ma idiin sheegay mise idinma sheegin? Rooble kaar meel qaldan buu ka raadsaday, soo idinma dhihin? Waaye, bal Buur Madow aan dhegaysano. Marka ani kolley liveka markaan soo galay kadib xalaytoole Buur Madow wuu hadlay, bal Buur Madow aan dhegaysanno.
Arrinkaa ma aan filayn. Wallahi hadalkaa ra'iisul wasaaraha uu ku hadlay arrinkaa ma aan filayn maanta inuu ka hadlo. Runtii waxaan u arkaa inay jidgooyo ku tahay dhaqaalaha kani waa dhaqaale Somaliland hore ay uga xanibtay dowladda federaalku oo xanibnaa oo 12 milyan ahaa oo khasnad iskaga jiray maaliyadda ah oo loo diiday dadkii abaaraha lahaa ee abaaraha inay kaga baxaan oo caalamku inay siyaanay Soomaaliya ina siin. Maanta dowladda Soomaaliya waxaynu ka sugaynay iyo ra'iisul wasaaruhu inay ku dhawaaqaan dhaqaale walaaltinimo iyagu ina taraan, laakiin waxaan u aragnay inay digasho iyo meelkadhac ku tahay dhaqaale ay xanibeen inay haddeen maanta ayaanu ka dhigaan waxayna siinayaan. Taas waa meelkadhac. Waxaan hambalyeynayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii maanta dareenkooda muujiyey. Waxaana fili doonaa inay iyagu la xisaabtami doonaan dowladda Soomaaliya. Marka arrinkaa ra'iisul wasaare wuxuu ahaa arrin meel ka dhac ku ah Soomaaliya ilaan iyo dhibaatadii meesha ka dhacdayba waxtar hor leh baynu ka eegaynay, laakiin.
Laakiin waxaanu aragnay inaanu arrinkaasi ahayn waxtar is-hortaag ku ahayd wixii loo qaban lahaa. Waxaan se rajaynaynaa dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee walaalaheena ama koonfur ama meel kastay joogaan, iyaga toodu inay taa ka wanaagsanaan doonto xukuumadda ku dhawaaqday waxtarkooduna.
Waayahay walaalayaal, macnihii live xalay ma idinkugu sheegay afurkii kadib markay Yurub noo ahayd? Sheega dee, soo idinma dhihin Somaliland way soo jawaabi doonaan, Buur Madow iyo way soo jawaabi doonaan. Lacagtan waa lacagtii sida maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle xaqay lahaayeen oo federaalka caalamka gargaarkii loo soo dhiibay in loo qaybiyo ayuunbuu Rooble yidhi anaa ku deeqay dowladda Soomaaliya anoo matala ayuu yidhi. Way ka jawaabi doonaan wakiiladooda Somaliland ay u jooga. Muxsinow soo dhowo. Muxsin, arrimahan shahaadooyinka iyo kaararkan aqoon-yahan baa tahay, maxaa ka dhihi lahayd daqiiqado?
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim dhammaan waa idin salaam.
Ramadaan kariim walaalkay, soo dhowo.
Waxa waaye shahaado meel ay ka soo galaysa maba jirto, barkee ninkan qof baa soo beelaa soo dooratay mugta, yani dowlad ma aysan soo magacaabin, guddi kuma soo magacaabin. Markuu guddi uu ku soo magacaabo markaasaa lagu siin karaa shahaado. Laakiinse meeshan waxa waaye ninkan beelow masalaa, isaga beeshiisa ayaa soo dooratay, iyadaana maarata uu wakiil uu ka yahay. Marka mathalan haddaan example ku soo qaadano Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin baarlamaanka wuxuu ku matalaa niman la dhaho Reer Aw Xasan. Reer Aw Xasankiyaa u gartay, iyagaa siiyey, iyagaa tartan geliyey, wax walba yani iyagay u kooban tahay. Marka shahaadada maxay tahay marka? Waayo marka uu meesha uu ku guulaysanayo isaga xildhibaanka markuu guulaysanayo meeshaa lagu sheegaa inuu guulaystay oo xildhibaan uu yahay. That means waxa waaye wax kala u dhiman isaga ma laha. Waxa u dhiman kaliya in uu imaado oo maaragtay meeshan maxay ahayd golaha inuu imaado oo liiskii la geliyo oo wixii la qoro oo caadi ah, mishaaradiisna ay u bilaabato. Intaas keliya u hartay, wax kala u hartay ma laha. Laakiin problemka waxa waaye ninkan Roble weli wuxuu u maleeyaa isaga in uu yahay maaragtay waagii Cusmaan Caato iyo Caydiid inay nool yihiin u maleeyaa weli isaga hadalkiisa. Markee nin dhan oo prime minister ah oo dowlad maaragtay wakiil ka ah oo ummad Soomaali dhan madax u ah ayaa wuxuu la soo istaagay maaragtay waa la handaday, message baa la iisoo qoray. Marka haddii yani waxaan maqli jiray dabka hadduu dhexmado maxaa maaragtay lagu daweeya? Isagii la rabay ammaanka inuu keeno hadduu cabanayo oo ammaankii uu ka baqaayo uu leeyahay waa la ihandaday, means waxa waaye waa nin fashilma waa yani dadkiina waa uu fashiliyey ummaddii oo dhan, ilmihii iyo dadkii uu wakiilka ka ahaa oo dhan ayuu cabsi u geliyey isagan, yani inuu yahay amniga salaad inuu yahay uu sheegay uu qirtay. Marka waa waxyaabaha oo mushkiladda ugu waaweyn waayo oo Soomaaliya nasiib daradaas maanta ay hayso, dhibka jira kaas waayo.
Aad iyo aad.
Marka isagaa wuxuu leeyahay waa la handadaya aniga. Bal isaga haddii la handaday yuu ka sugaa markaa isaga inuu caawiyo oo in isaga marka this is the problem, yani waxyaabaha ugu waaweyn waa dhacay Soomaaliya.
Waaya. Muxsinow, laakiin shaxda meesha taallaa waxay tahay shahaadooyinkan waxaa loo soo saaray in dad lagu reebo, dhaartana lagu dedejiyo, xildhibaano maqan guddoomiye ay doortaan, iyadoo xildhibaanada qaar aan la dooran, buuq dalka la geliyo. Arrinkaasi sidee kula tahay adiga? Ma shaqaynayaa mise xildhibaanadan lama reebi karo? Saddexda Baydhabo iyo kan Hirshabelle.
Ma horta wax shaqaynaya fiiri, labada Baydhabo waxaa lagu camiranaa keliya ujeedada iyo targetka ay leeyihiin iyaga waa Fahad Yaasiin, waa macruuf waay. Imaaraadka iyo Kenyana rabaan ninkaas ha laga bixiyo, leanno maadaama isaga uu joogo waxay iyaga rabaan ma samaynayaan. Waa wax iyaga iska dhaadhiciyeen intuu joogo ninkaas influential, yani wuxuu leeyahay maaragtay yani dadkiiyu maskaxda ka qabsana, lacagihii waxii kala fadhina, wax noo kala soconayo ma laha. Taasay iska dhaadhiciyeen iyaga, waana siday tahay xaqiiqadii yani Fahad Yaasiin. Marka iyaga waxaanay u ordayaan oo dhan ay rabaan inay sameeyaan waa Fahad Yaasiin. Kuwa kale yani oo maaragtay oo Koonfur Galbeed iyo waxaan oo dhan waa wax lagu maaragtay oo lagu camiranayo. Waa shahaadadan waa la bixinaa leeyahay, kulli ujeedkeeda wax waaye in yani uu Fahad Yaasiin in la dhaho. Haddaba waa aragtay yani liiskii la soo qoray Fahad Yaasiin waa laga celiyay magaciisa, waaba iska shifeen ba iyaga. Yani liiskii la soo gudbay iyagaa iska shifay. Marka dadkan wax waaye dad rabo waa inay wax sameeyaan, sidii wax loo sameeyayna ma yaqaanaan. Nin adiga xaasid kugu ah Yani xataa Ismail inuu ku sameeyo uu ku qaldo ma samayn karo. Xaasidnimadiisa, wajacbusnimadiisu raba inuu kaaga soo horbaxo, isaga isu kaa sheegaya inuu xaasid uu kugu yahay qofkii. Markay xoogoo diblomaasiyaddii iyo waxaa ka maqan iyo maaragtay. Marka muxuu ahaa, Turkiga iyo nimankan la yidhahdo Qatar waxaa ka go-an iyaga Fahad Yaasiin inuu soo laabto, Farmaajona uu soo laabto. Waa xaqiiqo waay. Isku doonayna fuulaan Lafta Gareen, Qoor Qoor, ninkan oo Kismaayo, sorry, maxaa la lahaa magaciisa, hebel Guudlaawe, Cumar Finish, iyagoo dhan ilaa Odawaa, ninka hadda ciidamada hadda oo AMISOM ninka loo dhiibay, kuwa generaalada jooga kulligooda wax waaye tiimkaas oo dhan. Haddii maanta qof lasoo doorto oo mid kale oo meesha Farmaajo uu ka baxo, iyagoo dhan waa la xaaqaya. Soomaaliya waxay kasoo bilaabaysaa marka, waxay back u noqonaysaa 2009kii u noqonaysaa, 12 Soomaaliya. Yani haddii hadda maarata Farmaajo uu ka taga meesha, yani 12kii u noqonaysaa. Waa wax xaqiiqo waaye oo aan maaragtay aan yani falsafad kale uma baahnayn, waa wax looba waxay umaleeyaan iyaga. Waa wixii Siyaad Barre waay. Siyaad Barre markuu uu ka baxay, Soomaaliya waxay u noqotay 1960 ku noqotay. Waa mid hadda annaga weli aan ka kacilaanayo, 60kii ku noqotay. Siyaad Baraa lala dagaalamaya, laakiinse ummaddii oo dhanaa dib loo celiyey back to 1960. Markii lasoo qaatay ayaa dib loogu celiyey. Haddana wax waaye waa taariikh yuciid nafsi, yani taariikhda iyaa dib isu soo celinayso. Haddana Farmaajo haddii meesha laga sii wado, yani waxay ku noqonaysaa
Ciidamada iska kala taga say u dhehena ka daacada.
Tiyaa ka daacada iyaga. Marka iyaga xikmad kale meesha ay ku hayaan malaha, iyaga waa indhala yihiin iyaga.
Xafiiskan waa dawli, waan imaanay. Madaxweynihii haddii la bedelo shaqada ha socota ma yaqaanaan, kulli way xaaqayaan iyaga.
Ma yaqaanaan iyaga, ma yaqaanaan. Kuwaan hadda joogana fiiri, kuwaan hadda joogana maaragtay lacagihii oo dhan iyagana waa kaydiyeen. Runtan kuu sheega, kuwaan hadda jooga maaragtay Farmaajo iyo kooxdiisa, iyagana xataa lacagtii Imaaraadka 9,600,000 waa taallaa, wixii o dhan soo taalla. Maalintii iyagana kursiga ay waayaan, lacagtiina waxa waaye waa qoraa loo sii qaadanaya iyadan. Ogow, iyadan meel ku qoran.
Waay, Muxsina, waxaan u noqonaynaa dagaalka ugu Okay, dagaalka ugu culus ee guddoomiyaha baarlamanka ayuu yahay doorashada Soomaaliya.
Waa wax isdaba socdo waay.
Saan ognahay, guddoonka baarlamanka loolanka ugu adag uu ka dhacaya. Hawiye waxay sheegi jireen inay Digil Mirifle walaala leeyihiin, ay jecel yihiin, laakiin guddoomiye baarlamaan fuulay leeyihiin Hawiye. Digil Miriflow Aadan Madoobay keeneen, Balaag bay keeneen, kuwo kalena way soo wadaan. Adiga marka ra'yigaaga ma kula tahay guddoomiyaha baarlamaanka in Aadan Madoobay ay ku guulaysan karaan? Maxay kula tahay adiga?
Fiiri, Aadan Madoobe iyadoo oo sax ay tahay meesha oo nabad ay jirto oo weli Digil Mirifle ay isaga qanacsan yihiin kursigooda ayuuba kusoo najixi waa isaga. Hadda oo la qasay ma malaynaysaa inuu wax ku noqonayo isaga? Waa marka gadaal loo noqdo mogta. Weliba aniga dadka hadda aa sheegayso kulli ninaan shaksi ahaan aan u aqaana aniga isaga waa runtii Aadan Madoobe waa aqaanaa. Aniga Muxsina isaga uma dhiibin, leanno aahilba uma aha isaga. Shaqada u haya isaga aahil uma aha, mana noqonayo isaga. Marka midda marka la rabo in laga bixiyo hadallada marka la qoraayo maarata oo siiqada marka wax la qoraayo, ereyo waxaa jira oo laga bixiyo mogta. Waa in ninka Raxweyn waa inuu san isticmaalin ereyga ah Hawiya wuxuu yidhi idinka noqda, Hawiya iyaga ka dhigay, Hawiya yeelay. Yani war maanta Raxweyn ayaa raba inuu dad wax ka dhigo. That's what you have to say. Adiga iyo inta kale maarata oo meesha ku jirta oo dhan, ninka Raxweynka isagaa raba maanta inuu dad wax ka dhigo. 77kii, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, adiga markii meeshaan aan isku baranay, aan ku wada hadlayn, aan ku sheegi jiray, aniga waxaan ku dhihi jiray yani xoogga maaragtay baarlamaanka waxaa qaasim mushtarik u ah oo yani faasil ah oo sheekada soo xiri karo waa nimanka Digil iyo Mirifle ku dhihi jiray weligii hadda ay xasuusto.
Aad iyo aad.
Today maanta waa ay fahmeen arrintii iyaga. Maanti waa ay maanta yani xooggooda Ilaahay uu tusay iyaga. Marka intaas kuraas iyaga ay qabaan, yani ay maaragtay wax walba okay ay yihiin, yani in haddana iyaga weli laga sii daba wado ma aha. Marka maanta hadda ninkan la yidhaahdo Lafta Garan, waxa aniga adiga aan ku hadlayno kulli shuqul uu ku leeyahay mala. Isaga waxaa ka go-an inuu isaga wax magacaabo, inuu isaga uu dhaho adigaa wax noqonayo, adiga wax ma noqonaysid. Daarood kuwaan ay leeyihiin, Hawiye wuxuu leeyahay kursigaan uu leeyahay, isagaa raba inuu dhaho isaga. Marka annagana weli waxaan ka daba wadnaa nimankan maxay noo siin waayeen, maxay u dhihi waayeen Digil iyo Mirifle qaata, iyagaa kaalmeyn jiray, iyagaa saan noqon jiray. War yani waxaa rabaa mogtahay oo macquula ninkaan hadda la yidhaahdo Shariif, Sheekh Shariif, xildhibaanimuu raadinaa isaga hadda. Marka waa soo quustay isaga.
Xildhibaannimo rabaa, kuraasta yar soo hartay aa weli lagu kala bixi la'yahay oo Hirshabelle. Isaga wuxuu rabaa markii waa u qustay Cabdiraxmaan Cabdishakuur 4 sano 5 sano ayuu wuxuu nagu waday madaxweynaha buubay, madaxweynaha oo maaragtay aadamay, madaxweynaha oo adduunka isu keenay. Ultimana waxa waaye kursigaas u socday isaga, kursigaa la sii ilaa hadda ma hadla isaga xataa. Waa nin maaragtay oo xishoonaya, yani yaa la igaadin camal meeluu taagan yahay, kursigayga waa helay aniga, ma fahmaysa?
Aad iyo
Marka all saas waaye. Xasan Sheekh waa loogu horumaray maahayna, isaga waa soo sharaxi lahaa oo xildhibaannimo, laakiin xoogaha yar maaragtay wax yar yani waa looga horumaray oo hadda kama daba shaqayn karo.
Kursigii Yaasiin Farey rabay.
Marka Isagana waxaa kaasuu rabay isaga, laakiin waa dhihi waay, waa qof xishoonaya camal waay, wixii ka xishooday isaga, laakiin hadda waa ku taagan tahay isaga. Marka iyagii lacagna ma hayaan, waxay hayaanna ma laha. Ilaahayna wuxuu kusoo aadiyey yani dagaalka hadda oo raash iyo balaayo iyo waxaanay maaragtay dhibaatadan socoto, yani iyaga dhibaatay u tahay iyaga. Nimanka oo maaragtay Sacuudiga iyo Carabtii oo wax qashqashi jireen iyagay u qasan tahay. Fahmaysa? Maraykankii oo isagana wax samayn, marka adduunkii oo dhan fiir, yani adduruuf kullahaa diddoom, duruuftii dhan maaragtay ayaa iyaga counter ku noqotay dadkan.
Aad iyo aad.
Yani wax ay samayn karaan malaha.
Adduunka Rush iyo Ukraine ma arkaysa?
Hadda waa aragtay, Nimanka hadda Dubai
taas uu qasay haa. Waaya.
Ha, waa u qasay. Marka waxa waaye yani waa Ruushka wuxuu rabaa inay sii joogaan iyaga, nimankan oo maaragtay oo Soomaaliya nidaamka, yani waxay rabaa inay joogaan wadankii ay sii joogaan. Yani adduunka hadda waa laba quwad waay mugtahay, balansigii oo dib usoo noqonayo, yani sida hadda la rajaynayo yani. Marka dowlad kastaba dowladday maaragtay ay u ahayd bro ay raacaysaa.
Waaya Muxsinow, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaa dhahday annagu waxaan ku hadlayno Lafta Gareen in badan interest ma siinaayo Lafta Gareen. Marka macnihii qof iyo nabad iyo nolol qorshahooda meel u yaalla oo macnihii mugdi aan kaga jirin siduu Waara sheegay, tala macnihii shidanaaba shidan miya, iyagu barnaamijkoodu meeluu u saarayay, go'aankooda wuu yaallaa.
Maya, saasku aniga maya, saas kuma dhihin aniga, kuma dhihin. Yani hadalka annaga aan leeyahay aan ku yidhi maaragtay sida oo matalan maxaa loo siin waayey in Hawiyaha oo wax u siin karo waxna u diidi karo Raxweyn, mise Daarood inuu wax siin karo oo u diidi karo Digil Mirifle. Yani arrintaas annaga aan dheheen aan ku dhahay, ma ninkaas shaqadaas kuma jiraan ku dhahay isaga. Isaga kuma jira arrintaas. Xataa haddii maaragtay oo Farmaajo oo dib usoo noqonayo, waa dad isku team ah waa iyaga. Annaga waa tan waa inaan fahnaa hal team. Hadda markii ciyaaraha la ciyaarayo 11-ka, yani hal qof keliya ma xukumi kara mugta. 11-ga waxa waaye waxaa ka dhexayso inay goolkaas ay wada dhaliyaan si guusha ay u qaataan.
Waaya.
Fahmaysaa?
Adiga
Marka nimankaana saas way Qoor Qoor iyo waxaan oo dhan maaragtay ya.
Aad iyo aad. Adiga marka ma kula tahay Digil iyo Mirifle tookadan inuu guddoomiye baarlamaan ku fariisan doono, ra'yigaaga?
Maya, haddii waaba ujeedaaba iyaga maxaa shirka la sameynaya dadkan maaragtay taxaalufka ay sameeyeen iyaga Dir iyo maaragtay iyo beesha shanaad iyo waxaan oo dhan. Isbeddel waa in la helaa, isbeddel doon baan la adduun weynaana wuxuu soo dhaweynaya qof kasta oo dhaho isbeddel. War haddaan dhahdo adiga gurigeyga naagteeda waa fura, isbeddelaan rabaa, waa lagu kaalmeynaa adduunka. Naag kalaan rabaa inaan keeno haddaad tirahdo. Yani adduunka waxa waaye isbeddelkii waa erey lagu maaragtay qaraabto waa adduunka maanta siyaasadday ka mid tahay. Marka ninkan Lafta Galeen ereygii u isticmaalay isaga markii 60 sano ayay nimankan. Midda kale marka aan rabo dadka inaan u sheega waxa waaye 60-kii sano 1960-gii ilaa hadda Raxweyn cid ku haysay ma laha. Haddaa xaqiiqa aad rabto, kursiga cid ku haysay iyaga oo ku xukuntay ma laha. Iyagaa iska rabay inay fadhiistaan, ay ku fadhiistaan. Markii dadkii aqoonta lahaa oo dhan oo Raxweyn oo tagi lahaa meeshii waa ay diideen inay maarata dowladdii ka qayb galaan. Marka afar maaragtay oo yani oo RRA iyo meelahaas kasoo wareegtay oo beembe cilmi aan lahayn. War Ilaahay aan kugu dhaariyey, Sheekh Shariif, Shariif hebel maxaa la lahay, Shariif Xasan iyo ninkan maxaa la yidhahdaa Aadan Madow iyo yani kuwa badan ah hadda magacyadooda aan ilowsanahay, ma nimankaasaa mateli kara Raxweyn oo dhan aqoon leh? Waa xaqiiqada markaa usoo noqonaa mugta. Ma iyagaa siyaasiyiin u ah? Yani siyaasiyiin kale kama dambeeyaan miya? Ma nimankaasaa yani oo Serie A ah, Serie A da Raxweynta iyaga miya? Digil Mirifle ma aha xaqiiqada markay rabo iyaga ma aha. Laakiin iyaga maxay kusoo gaareen? Waaliday kusoo gaareen. Marke iyaga Muuse Suudi iyo maaragtay iyo maxaa la dhahay magaciisa Indha Cadde iyo kooxdaasay yihiin iyaga, isku koox waa iyaga. Yani saasaa lagu ogolaaday iyaga inay maaragtay ay noqdaan ra'iisul baarlamaan iyo wixii ay noqdaan. Waa la socotaa waagii oo maaragtay oo Derow, waagii Derow uu noqonaya ra'iisul baarlamaan, Shaati Gaduud muxuu yidhi? Ha noqon inuu yidhi ra'iisul baarlamaan. Ninku qasbayna ma laha isaga. Ha noqon inuu yidhi adiga ra'iisul baarlamaan ha noqon. Marka Shaati Gaduud nin afukaate ah waay oo haddana ahaa sarkaal sare ahaa, aqoon uu leeyahay isaga. Ninkaana wuxuu ahaa nin macalin oo BB oo Lafoole ka soo baxay uu ahaa. Jeesadu isaga iyo Xasan Sheekh iyo kulli iyo waxawaaye isku maaragtay educate waay, waa la yaqaana. Nin oo dowlad iyo maamul iyo soo arkay maaha. Laakiinse maxay iyaga ijaanas u heleen? Waxaa maxay RRA? RRA waa lagu qiimeeyey. Okay, RRA waqtigeeda waa soo dhammaaday. Hadduu dhammaaday waa in laga baxaa. Waa aragtay Puntland nimankii maaragtay SSDF waqtigeeda waa dhammaaday. Somaliland afar camalaa ka hartay, hadda kana ugu dambeeya Somaliland. Waxay la digi laadahay Somaliland oo horumar ay u gaari laadahay oo aqoonsi u keen laadahay. Weli SNMT, weli SP baan cunahay, SP ay leeyihin. Markii ninkan uu ka baxo oo nin kale banaanka uu ka yimaado, markaasay arrinta ay soconaysaa, sida Puntland oo kale. Puntland waxaa xoogaa nimankii oo SSDF t waa laga soo baxa, Cabdullaahi Yuusuf iyo ragaa u dambeeyey, waana ka baxeen meesha. Markay ka baxeen, rag oo madanigaa yimid. Sidaa marka waxa weeye nidaamkaasaa lagu wadaa adduunka mugta. Marka muxuu ahaa RRA iyagana sidoo kale waa inay ka baxaan, waa inay dad kale jaanis ay siiyaan. Iyagana waxaa aadamada waan maqlaya, wuxuu ku leeyahay 77 qof bay maqla, 70 qof meel kusoo xareystay, ha dhaqaaqin, ha istaagin, ha buubin uu leeyahay. Maxaa la lahay magaciisa Lafta Gareen, waa beentiisa waay. Marka isaga wuxuu u maleeyaaba isaga yani ka hadama ahaan in oo isaga uu xaq uu kala leeyahay Digil Mirifle. Marka Sheekh Mukhtaar uu isaga fiirinaya, isaga 60kii u qabtay oo nin hadama aha oo gaaljira, wuxuu ku leeyahay annagaa iska. Wuxuu u arkaa isaga in laga dhacay booskii oo marna nin luwaay loo dhiibay, marna nin eelay loo dhiibay, marna nin oo maaragtay oo geelidla loo dhiibay ama disoomi oo amaqan ninkii la dhihi jiray Dero mafahmaysa. Marka isaga wuxuu ku leeyahay waaba naga maqlay baashii, annaga noo soo noqonaysaa.
Isaga xisaabta xaggaasuu mariyey.
Taasuu Kalen garaynaaba isaga caqligiisa intaas waa isaga maayna kama aha in kale oo Raxweyn lagu fariisin kara meesha loo keeni kara maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ugu dambayntii ma arkayse, ugu dambayntii Digil Mirifle isagaa dadka wax ka dhiga ee wax lagama dhigo, saasaan u fahmnay. Isaga jaangooyaha siyaasadda Soomaaliya waa isaga waay. Macnihii ma is leedahay Hawiye guddoomiye baarlamaan waa lagu fariisin karaa tookadan?
Yes, ha, waaba raba iyagaa ku dagaalamaya hadda. Xawaadlo waa ku dagaalamaya isaga, Dudulal waa ku dagaalamaya isaga, nimankaa kale. Markee Hawiyaha lagu sheegaya adiga ma aha keliya, mogtahay, Abgaal iyo Habargidir keliya maaha, labadaas keliya maaha. Nimankaana waxa waaye mar kastaba calanka waxaa u wada labadaana u wada, waxay rabaan inay kasoo dhaxsadaan, kuwaana dagaalay ku jiraan. Markii Sheekh Shariif ba hadda wuxuu rabaa isaga inuu noqdo prime minister. Ilaahay aan kugu dhaariyay, Sheekh Shariif prime minister uu noqday, yani ma uleeyahay Soomaaliya marka inay kor u kacayso? Xataa haddii la keeno 2 milyuun oo Farmaajo ee madaxweyne laga dhigo Sheekh Shariif le. Markii adiga cusbada markiino biyaha macaan, liin biyo macaan bal ku darba adiga malmal ku dar, gabal yar oo malmale.
Su'aal haddaan ku weydiiyey, Sheekh Shariif inuu xildhibaannimo u socdo daraadaan sheegnay, uu raadinayo, dagaal ugu jiro, haddana prime minister uu raadinaya waaye. Prime minister macnihii yuu ka rabaa inuu ka helo tusaale ahaan?
Yakhi, inuusan noqonayn ahaan u raadina waa isaga xildhibaannimada. Inuusan helayn awgeedu u raadinaya isaga baalkii muxuu ahaa xildhibaannimada. Marka markuu quustay, sida Cabdiraxmaan Cabdi hebel Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu quustay wuxuu raadsaday xildhibaannimo. Tan leeyahay kaa baxsan markii waxay rabaan iyaga in maaragtay oo korba diplomatic ay ahaadaan oo yani maaragtay lacagta xawaaladaha iyo maaragtay iyo dahabka iyo airboorada ay ka bixiyaan. Markii ninkan waxaa leeyahay waxa waaye yani xasaana diblomaasiyu wata, intaas waa yani tahriib ay ku sameeyaan. Maxaa ulaysaa adiga ilaa siyaasad kale ay sidaas waa xildhibaan lama baarayo.
Waxaanu sheegnay mucaaradka Waxaanu sheegnay mucaaradka inay lacag la'aan yihiin.
Ya.
Sheekh Shariif in dayn lagu leeyahay baan sheegnay. Xasan Sheekh lacagta inay ka xandhiban tahay, mucaaradkii lacag la'aan inay yihiin baan sheegnay, oo hadda Dubai xataa ay u safraayaan. Marka taasi adiga ma kuu muuqataa?
Haddii tan waxaan ku dhahay ta dagaalada awgeeda, waxaan ku dhahay nimankan qof wax u haya maba lahaba. Dagaalada hadda Ukraine iyo ka socota iyo Ruushka iyo taasay ku mashquulsan yihiin iyaga hadda, nimankan oo Imaaraadkii iyo Sacuudigii iyo wixii oo dhan. Marka dadkan shaqadooda kumaba jiraanba iyaga. Qatar iyo waxa awood leh maanta Qatar iyo nimanka la yidhaahdo Turkiya ayaa awood weyn ku leh Soomaaliya.
Aad.
Nimankaas markaa lacagta maxay u bixinayaan? Lacagta waxay u bixinayaan malaha.
Maasha Allah.
Waxay u bixinayaan maba jira iyaga lacag. Marka waa og yihiin Imaaraadka, waa ogyahay inuusan ku guulaysanin.
Muxsinow, waa ku mahadnaqaynaa walaalkay qaaliyo Muxsinow.
Adaa mudan walaalkay.
Kaasi waxa uu ahaa Muxsin Ramadaanulkariim. Garaarow, isoo qaba haddee, waa ka bixi rabaa. Garaar adaa yidhi, ma arkayse macnihii isoo qabo. Garaarow, taleefonka waa taqaanaa, daqiiqad gudaheeda isoo gaar intaanan ka bixin. Garaar Mukhtaar, mas-uulka Digil iyo Mirifle, dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland ka midka ah, waan ku sugaynaa. Haddaba walaalayaal, sida aan sheegnay, horta waxaa marti inoo ahaa aqoon-yahan Muxsin. Muxsin waa nin wax badan garanaya, waa nin siyaasadda Geeska Afrika ka faallooda iyo midda caalamka oo dhan. Waxyaabo badan oo stuudiyahan inta aan ku jirnay ma arkaysa uu sheegayna sidooday u soo baxeen. Waxa uu tilmaamay Muxsin shaxdan inay dhisan tahay, tiimkan ma arkaysa haddii meesha uu ka dego kulli inay wada degayaan. Marka saa awgeed kulligood waxaa ka go'an buu yidhi goolkaas inay dhaliyaan. Digil iyo Miriflena isagaa wax dadka siiye ee waxba lama siiyo, isagaa dadka wax ka dhiga ee wax lagama dhigo. Aadan Madoobe iyo kuwan lamidka ahna ma noqon karaan xildhibaano, guddoomiye baarlamaan, way og yihiin. Annagu waxaanu sheegnay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu u socdo xildhibaannimo, kursiga agoonyar gaabane oo uu ku fadhiyo 30 jir 30 milyan wata inay isku haystaan. Marka laga yimaado Abdulle Caroone iyo Habar Nugaaleed oo iyaguna kursiga annagaa tookadan ilaa iyo Carta adinkaa ku fadhiya annagaa rabna iyaguna ay taagan yihiin. Marka kolley walaal baa ma arkaysa aan siin doonaa. Soo dhowow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Garaarow, ku dhufo 5 daqiiqo, kadibna aan ismacssalaamayno.
Ustaad, ka salaamay adigo dhammaan daawadayaalka sharafta badan. Ramadaan faylo, Ramadaanka iyo Ramadaanka kale caafimaad iyo baraar bashkooda deere. Ni horta barnaamijyo kale anteenan ka dheerana may in yar an guda gala faday nimankan dawladda oo problem ka horeeyo tumi kowmadiinga Somaliland liinfasaxlet Somaliland raqiyadaha dhacdi aawi may lacag nin fasax waaye. Markan kore horta isweydiina mudanta taas malaayiin qof oo Mayland ay dhacday Somaliland, Rooblana ma ku hadalna, madaxweynaha ma ku hadalna, guddoomiyaha baarlamaanka ma ku hadalna, ay ummatan oo reewan la araaw dowladda Soomaaliya aqoon ma kalemiya, dhaqaale ma kalemiya, canshuur ma kabiyahayto miya? Markii Somaliland tum i kow milyan lacag liin fasawge shalayna hal qof ku hadalay male markii Baydhow iyo kooyan gaajada dhamaayasi. Marka hortaasay may lahaa nimankan reewan in Soomaaliya wala ra wala ninka jarna.
Aad iyo aad. Ku soco.
Marka mida kale tan oo xildhibaanada oo koonfureed in yar maa siyaasadda nun labadan beer saas meel la socono olyar oo daba jewleer in dulmar.
Macnihii xildhibaanada Digil iyo Mirifles Mayland saddex ka mid ah laga reebay liiska shahaadooyinka, Hirshabeellena Faadyaasiina laga reebay kursigiisi. Marka xildhibaanadii kale ee Puntland iyo meelaha boobka lagu doortayna waxba lagama reebin. Marka taasi ma shaqaynaysaa waay? Xildhibaan lasoo doortay waxoo dhanaaba xaaraana, laakiin kuwa Digil iyo Mirifle iyo kuwii Hirshabeelle keliya in macnihii la reebo sharci may noqon doontaa? Wax shaqaynaya miyaa? Su-aasha waa taas.
Horta niyow, sidiyooska dhakaa nagadaas Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed sidiyooska dhakaa nagadaas wal oo la reebo karo waana la gara laka darsado kon waa la reebo karo haddii nagata dee meeliba wal oo lasku maamuldaa nagadaas. De qofka sidiyaas ka dhigdu way xildhibaankan maha doorday, qabiilaha doorday, odayaalaha doorday, nooc walba afar jeeb la'aan ka doorday, mas ahayna ani lacag kasi hayin dooray bahaatoy si walba isku qofkan horta qabiilshiya doorday ogda.
Nacam.
Marka hob is xildhibaankii us markii hamarkoy koraasta ku bedeli karo waana koo kala sheerdhado karo dee isu iskule ma qabiilka lankan mana ra'iisul wasaaraha iyo aan meelo roogaan qabiilka iyo iskule markaasi. Marka taas shacabka iyo ma intaan leh odayaalka antaan ilankaas lankii hadooradi. Tan kale an horta sideeda baniya walaagan meelin walka wareeri walaagan diigna male dadna male waraaba ludna malka hogaamiya maana malka roraaw umutan may la fadaay anti shalbata lama jidko ka shal guurto walaan wala Soomaali la araw ma jarto. Maykinka daliil aha war maykinka daliil aha shalay malaayiin qofaan nimankan oo reer waqooyi ha dhaceen, weliba se muslimtamada oo gaale iyo Israa'iil iyo yahuud aningalaan hangaleen. Markii Baydhabo kooya shilin Soomaali ee mala fasaxan, shilin Soomaali mala fasaxan, haddana at least hal guri oo yeelay mal dhacan geeka dabkoyara ku kahi tum i 1 milyan lacag hal afasoy kula. Okay, canshuurna ma biyahayaan.
Markaan may faylaha dadkan horta reewinara horta Soomaalinimada ka dhabanyi mar walba. Ana bahalan qabyaada dowladda Soomaaliya intay si artan ba dambe Ramadaan ka jiran ka dambaa watan dowladda Soomaaliya wala raw ma jarto bahalan may lare dowladda qabyaalad leh yalla aragteentena.
Aad iyo aad.
Dowladdeena qabyaalad leh.
Garaarow.
Iyo xildhibaanada qabya.
Garaarow, guddoomiye baarlamaan sideed u aragtaa ugu dambayntii oo Digil Mirifle isu soo sharaxaya, iyadoo hadda madaxweyne ama ra'iisul wasaare ay raadinayaan? Halo.
Digili Mirifleniyow weli shooba macnaha horeyan qaada lahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo xaqan leh, laakiin may lareen nacas walaal ka nagadi ina shuuda naagda nagati namaada wala dhamaaya nimankan yoo meeleska reebay ma idka haysata male fahantay?
Nacam.
Heewiin ogol inti gudoomiye baarlamaan qaado, Daaron ogol inti gudoomiye baarlamaan qaado, fahantayna? Heewiin ma Abgaal iyo Habarga keliya ma heewiya boqolaal kale dulmaga jiraan oo weli shooba macnaha hadda ma dhulofkan ha, fahantay? Marka nimankan reewun la araaw madaxweyne nagada koran hagaana aan leeyin mada kalena bahalan may ba nagateehin bahal oo may bua oo contracti oho Daarood iyo heewiila iska bedelayaan waliyo fadaayan leena ummada ka samaysadaayan daashko Daarood hoba gubad mayba dowladda ummad Soomaaliya gubatee la keley, daashko heewi hoba gubad ummad Soomaaliya gubatee la keley, daashko Isaaga hoba gubad ummad Soomaaliya gubatee la keley, daash reewineed hoba gubad ummad Soomaaliya ma guban, fahantay? Marka halan dowladdan qabyaalidan la araaw war reewinow wala kunagada kortan, laakiin ummadu may waan kunagada korne Ilaahay amarshayniyow jallaafadii anis dhakaas hata lankan Mukhtaar Robow la araaw ma in hirinya Digil Mirifle, ma in hirinya Marafle, ma in hirinya nimankan la araaw siyed ma in ku hirinya leysa in hirinyi lan walaashay la in hirinaado inta inka jaro le tor la karag sadisin i dhereed oo ummato dhan malaayiin ee meelo roogda ciidan leh hubka yoo sidaan haye golaha sariyo way lan yo odanin kashman maal doorada kor haye. Markaan lankaasi in malayasa anti ummad kala in hirinyi walaalshay in hirinyi marka ummatan yada isdhaba hayta wal kale yada meelo ka hayta male macnaha mad kasta markiisu lahaa doorada walaalshay kaafkii liidhaba meelo ka kooya, fahantay?
Aad iyo aad.
Madaxweyne mar hore nagada lahay.
Aad iyo aad, duhur wanaagsan.
Marka
Garaarow, waa mahadsan tahay ra'yigaaga. Maxaa kusoo koobaysaa?
Doorka kifale, laakiin xildhibaanada iyo gudoomiye baarlamaanka may hooga saarayana lacagdan oo hata la fasahayo lacaglimada anti nimankii oyo dhibaateen lii fasaxa waay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi. Garaar Mukhtaar ayuu ahaa, muwaadinka u dhashay Mayland. Walaal baa hadda 2 daqiiqaan ku siinayaa, walaalkay hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaadadana aad baan ku salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed Mayland Digil.
Salaamullaahi calayk.
Maasha Allah, waan dhegeysanayay maanta dhan sida ustaadka la hadlayay. Aad baan ku mahadnaqaya dhammaan ummadda Mayland sida Professor Hayow iyo madaxweynaha soo sharaxay. Waxaan
Aad iyo aad.
Hambalyo, hambalyo. Waxaa la rabaa waxgaradka inay mar waliba micnaha bulshada ay baraarujiyaan, is aamusin. Maanta ma ahan haysta af oo keliya, cayaanka bulshada, micnaha balaha bulshada waxaa la isku haysta oo keliya in hadalka keliya micnaha wax lagu dhaafi karo. Maasha Allah, adiga micnaha haddaan tusmaanahan ka yiraahdo ummadda Mayland, adi maxaa ku jaban inaad tirahdid adiga walaalow maxaa i kaa galay? Aniga shakhsiyan baan ahay, qowmiyad baan ahay, dadan dhashaan ahay. Aniga waxaan rabaa inaan samaysan karo wixii aniga aan samaysan aan rabona, micnaha cid igu dirqi kartana ma lahan. Xatii ma rabno baarlamaan inaan maanta aan isku sharaxno. Way dhacday wax walba kursiga micnaha qadarta Alle ku dhacan. Hadday dhacayso baarlamaan, hadday saxti ilaa shakhsi ahaantaada isku sharaxdid oo dhahayd war aniga adigana kuma aqaano, Raxweyn Mayland baan ahay, kursi baarlamaan haddaan rabo anaa ku fadhiisanayo, haddaan rabo kuma fadhiisanayo, war faraha iga qaad, kobtaaga iyo tolkaaga dhexda baa looga jira, adi maxaa ku jaba inaad tirahdid hadalkaas? War bal ra-iisul wasaare madaxweyne waxaan ka herayn marabna. Anigu aan ahaantaydii wiil u dhashay Mayland baan ka mid ahay. Waxaan baraarujinayaa odayaasha waxgaradka, siyaadiinta, dhalinyarada maskaxdooda xuriday. Labada qof oo meelaha ordaytan 77 xildhibaan, afar qof waxba kama bedeli karto saddex qof. Waxaan leenahay isku duubnaada mar weliba. Waxaan leeyahay odayaasha waan baraarujineynaa, dhalinyarada maskaxdooda xurowday. Maanta aniga waan waxaas mar horaan ugu soo fikirnay baarlamaan, uma malaynayn maanta inaan ku fadhiisan doono iyo beriba insha Allah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, siiba Digil iyo Mirifle, Maylanta, odeefka, waxgaradka, aqoon-yahaninta, milatariga wax fahmayo, inta ku daawanayso dhanba. Iyo waxaan leeyahay dadka waxgarata oo sida Barfulwaxayo iyo musharax madaxweynaha soo sharaxay, waan leeyahay waa taageersanahay, soo dhawaada. Sida kale ra-iisul wasaaraha waan arkaynay xoolada inuu bixiyey. Wartaas adiga magaalada haddaan ku dhaca kaban xoolahaaga adiga kaa soo dhiibo, haddaan ku dhaco xoolahaaga sadaqaan kuu siiyey, Taasi micnaha waxay ku noqonaysaa dembi iyo baad iyo tuugnimo nin weyn oo haddana xoolada dhacayo. Taas waxay sharaf dhac u tahay asiga iyo maaragtay masiirka asu haysto iyo masiirka dambe asiga imaan doonaba. Ra'iisul wasaarahana waxyaabo badan inuu ka feejignaado. Wejiga waxaa tinta looga qaada saliiga waaye inuu saliiga iska tirto maaragtay. Ilaahay madaxa tinta kusoo bixi ilaa qaarka dambe wejigaa usoo bixi karaa, laakiin sababta wejiga looga qaada tinta waxay tahay inay saliiga ay tahay, xishood ay tahay. Ummadda lasoo daabulayay Mayland ah sida Laascaanood looga soo daabulay, maalintii lasoo daabulayay baahida, abaarta, dhibaatada loo keenay, nin kamid ah ra'iisul wasaare intuu dhahay intaan baan bixinaya, ha ka bixiyo dowladda dhexdeeda ha ka bixiyo, laakiin ma uusan oran intaan xantaan bixinaya ummadda lasoo daabulay, ma uusan dhigin. Taasna waxaan u aragnaa in Somaliland uu ka raadsanayo weji mise uu leeyahay micnaha kursi mise waxyaaba waxaas dhan waan dareemi karnaa. Siyaasadda wax badan baan ka fahamsanahay. Wajiraadiisii waxaa ka raadinaya kursi iyo micnaha lagu soo raaco camal, waxaasna ma shaqeeyaan shiikho, waa lagu wada jeedaa, annaga wax walba aragnaa. Taasna Raxweyn inay ka dhaadhiciso oo shalay maanta ka horse uga hadli waaye, maantana dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland aan gaarta, aniga waan ka xumahay haddaan wax walaalaheena shalay dhibkay noo geysteen waxba ma aragno. Maasha Allah, waa laga gudbay. Soomaali waa Soomaali. Waxaan leenahay Ilaahay idinka bogaadiyo, micnaha waan tacsiina intii dhibaata kasoo gaartay hantidoodii. Ramadaan kariim baan leenahay. Insha Allah xoolo shalay Ilaahay kusii, maantana oo kusii karaa insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaan masalada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa yahay walaalayaal, dhallinyarada maskaxdooda xorowda ee Mayland baa sidaa u hadlaya. Dhallinyarada yarayd waxbay fahmeen. Waxaan meeshaan uga mahadnaqaya Rabulciza. Waxaa ammaanan ambiya calayhi salaatu wasalaam, waalidiinteennaa mahadsan oo diinta nagu barbaariyey, waxna baray, macalimiinteenna. Adinkana waa mahadsantihiin oo na daawaday, na daawan doona, na dhegaysatay oo na dhegaysan doona. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa, fayrisa la igu soo furay. Waxaan sidoo kale meeshaan uga mahadnaqaynaa aqoon-yahan Muxsin Xabiib, aqoon-yahanka Geeska Afrika, siyaasadda caalamkana ka faallooda, oo ma arkayse hadal uu hore u sheegay Ilaahay hadda rumeeyey, oo ma arkayse janis aan ku helnay stuudiya inuu marti noogu noqdo. Muxsin Xabiib wuu mahadsan yahay. Sidoo kale Garaar Mukhtaar, u dhashay Mayland, maskaxdiisu xorowday, dhallinyarada ka midka ah, waan u mahadnaqaynaa. Walaalkii ugu dambeeyey ee hadda wiilkii yaraa ee hadlaayey oo garashadan macnihii la yaabka leh, Aadan Madoobe iyo ragga lamidka ah waxay garan waayeen wiilkan inta uu gartay, waan u mahadnaqaynaa. Marka insha Allahu dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ramadaanulkariim, Ilaahay ha inaga aqbilo soonka. Soonkan dadaan soo gaarin annaga Ilaahay uuna soo gaarsiiyey, kan dambena Ilaahay hayna gaarsiiyo iyo kuwo kale. Inta xanuunsan Ilaahay ha bogsiiyo, inta fayow Ilaahay ha sii barakeeyo. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan ognahay Digil iyo Mirifle taladiisu inay meel u taallo tookadan, guddoon baarlamaanna aan lagu fariisisan karin haddaysan iyagu dalbanin, madaxweyne ama ra'iisal wasaare wax ka yarna aanay rabin. Mulkiga Allaa dhiiba, kursiga saldanadda Allaa dhiiba, laakiin Digil iyo Mirifle, Digil iyo Miriflihii hore ee 60kii sano ma ahan, wuu ka duwanya. Xamarna waa la isku burbursan doonaa haddii fawda la isku daya in la sameeyo. Intaasi u dhaafi maayo. Naftan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye guul iyo gobannimo, annagoo Rabbigeenna ka cabsanayna. Xantana dumarkaa loo daayo, idama lee Jannatulfirdowsa.